Marka qaadka xabsi kor ka faydana ugu jirnaaba. Haddaa ogaha meelaan $5 ka helaayo, wallaahi ma soo aadeen. Qaad Kenya laga keenaa, shaqsiyaad isfahansanaa keensada. Horta wallaahi qaadka waa ku dhibannahay, laakiin waa professionkeenii, laakiin dhib weynaan ku qabnaa. Hadda haddaan cabanoo cabanana cid naga hoos qaadaysaba ma laha. Maalin walba qaadka usoo soofeynaa. Annaga ilmo dowlad noogama shaqeeyaan, ilmihii hadday wax barteen guryaha iska fadhiyaan, qaadkiina waxba lagama keenaayaba. Waa lix majoodoo miiqmiiqan, lacag aanaan gedi karinana laga rabaa. Hana laga bedelo ma dhihi karno, hanagala qaado ma dhihi karno, hana laga joojiyana ma dhihi karno, oo nalagama yeelaayo. Dad annaga naga baawar weynaaba shaqadaan wata. Qaad Kenya laga keenaa, shaqsiyaad isfahansanaa keensada, waxay ayaga soo go'aamiyaan lay ku dhaqaaqaan. Qaadkii ma gadmay ma dhahaan, ma qurxooyaha ma dhahaan, muxuu idinka mara ma dhahaan, ayaga waxay rabaan lay socodsiiyaan. Garaabo xirxiran waaye, lix majoodoo oo lix niic waaye. $30 gadee, $37 rabaa. Mootaa soo qaada lacagay rabtaa, bacaa lagu rida lacagoo rabaa, cunugaa kabarka soo dhiga lacagoo rabaa. Bal aniga naftayda uba kaadi. Marka qaadka xabsi kor ka faydana ugu jirnaaba. Haddaa ogaha meelaan $5 ka helaayo, wallaahi ma soo aadeen. Waxaa igu dhaliya baahi i hayso, waan u baahanahay, ilmaha iga baahan, waxbarashay iga rabaan, nololay iga rabaan. Waxaa horaan uga bartaan ka raadinaya, laakiin hadda ugama jeedo. Waa jeclaan lahay, hadda waaba waxbaba kuma haaye. Shaqadii aa u dhaqaaqda lacagay kaa rabtaa. Anaga hadda nimanaa noo keena, waa u soo caddaynaa, ha u soo caddaada, lacagtay naga rabaan ma soo baxayso. Mi fahmaysaa? Aniga inaan ka shaqaysto waan ku qanacsanahay, barkee noloshayda inta badan asaan ku soo qaatay. 34 sanaan gadooyaa qaad, ma fahamtay? Ilmahayga kan ugu yar iyo kan ugu weyn asaan wax ka baran ka koriyey. Hadda laakiin biilkaan uga waayaba in la xirto oo xabsi la igeeyaan qarka u saaranaha. Maya, ma la waxaa la ii xiraa lacagtiisa haddaan celi waayo waa la ii qabsanaa, ilaa kama soo baxaysee. Dhibaatada ay haysaa hays, dhibaatada aniga aan ka cabanayo hadda ay ka cabanayeen, dhibaatadaasay ka cabanayaan. Dadka danaa hayso, way baahan yihiin. Ilmihii waxbaa la soo baray, silacaan wax ku soo barnay, shaqana ma haystaan. Shaqadii garabay noqotay, shaqa lama siinaayo. Ha la siinina qaadki waa la ii dhiiba, waa garaabo xirxiran. Nimanka qaadka noo keena oo guddiga ama diyaaradaha u raran yihiin aan baaq u diraa. Marka waxaan baaq ugu dirayaa, waxaan nahaa gabdho walaalahoodoo dhibaataysan oo dantu badda ayaga inaan hoos joogno, inay noo naxariistaan oo ilgaara noo fiiriyaan oo ay qaadka horta soo dhex maraan, oy arkaan qaadka bal inuu lacagta ay soo yeerinayaan inay ka soo baxee, inay arkaan. Aan horta aniga wiilasha qaadka noo keena ama diyaaradaha qabta ama guddiga ah oo noo dhexeeya annagii dowladda aan horta baaq u diraa. Aniga baaqaan u diraa waxay tahay inay na fiiriyaan, ilgaara nagu arkaan inaan dhibbalannahay, aanaan qaadka waxba ka helin, oona lacagtana laga rabo laga keenin, oonaan jilbaab xataa ka gada karin. Taraaxaddaan hareerigaa ka gatay, kabacdina shay ma gadan, waa caddaatay.